Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warka inaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shir degdega oo u socda madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Aqalka Sanadka Mareykanka oo si kulul kaga horyimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, iyo dowlada Mareykanka oo amar ku bixisay in baaritaan cusub lagu sameeyo weerarkii Al-Shabaab ee saldhigga Mandabaayo ee Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warka galab ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran u diyaar garooba. Shir degdeg ah ayaa u socda madasha Badbaado Qaran ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Waxaa hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu shir deg deg ah uga socdaa xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay ku mideysan yihiin madasha la magacbaxday Badbaado Qaran. Waxaana shirka la sheegay inay uga hadlayaan muddo kordhinta ee golaha shacabka shalay u ansixiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, maadaama dhowr jeer ay ka digeen muddo kororsi ay sameysto xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha midooda musharaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa la filayaa in kulankooda maanta saacado badan qaadan doona ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tallaabada ay qaadanayaan kadib go-aankii golaha shacabka ee muddada labada sano ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu kordhiyeen. Waxaana xubnaha midooda musharaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran ee markaasi la filayaa inay si kulul kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo go-aanada ay sheegeen inuu yahay sharci darro oo qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeer hore ayaa qoraalo isdaba joog ah waxa ay soo saareen xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana qoraaladooda ay kaga hadlayeen digniin ku saabsan in hay-adaha kala duwan ee muddo xileedkooda uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aan muddo kordhin loo sameynay, islamarkaana ay ku fashilmeen inay qabtaan doorashooyin. Taas iyadoo jirta ayaa golaha shacabka shalay muddo 2 sano ah u kordhiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laga codsaday in muddo 2 sano gudaha dalka ay uga qabato doorasho qof iyo cod ah. Warar kale ee shirka laga helayay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland la filaya in saacadaha soo socda ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, iyagoo Muqdisho u joogay shirkii aan wax natiijaha kasoo bixin ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleed ay ku yeesheen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa si kulul kaga horyimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waryaheena waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Golaha Sanaadka ee Mareykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu golaha shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, taasi oo ah muddo kordhin 2 sanadooda. Qoraalka ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ay ka shaqaynta muddo kordhin ay jabinayso xeerka dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay halis xasilooni darro ay ku keenayso Soomaaliya. Doorashooyin waqtigooda ku dhaco waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsigu waxa ay jabinaysaa xeerka diblomaasiyadeed iyo dimuqraadiyadda, kaasi oo xasilooni darro gelinaya Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda waa inay heshiis ay gaaraan, iskuna dayaan in aan lagu waxyeelinin wadahadallada la isku halayn karo, taasi oo loogu marayo codbixinta dalka Soomaaliya, taasi oo u horseedi karta in dalka guule lagu gaarsiiyo doorashooyinkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka sanadka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka. Ka sokow qoraalkaasi sanadka, ma jirto wax war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhintani oo kasoo baxday dowladda Mareykanka amaba hay-adaha fulinta. Sidoo kale waxaan jirnin wax falcelin ah oo ku saabsan hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Eelawareedyo la isku hadleyn karo ayaa Risaalo u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay Muqdisho ay weli ay kula hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, taasi oo ah tallaabada aan la qaadin weli ah saxiixitaanka sharcigii shalay ay meelmarsiiyeen golaha shacabka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxay rumaysan tahay in xaqiiqadan ay ahayn mid sharciga aan weli dhaqan gelinin, taasi oo siinaysa fursad ay kaga dhaadhiciyaan Farmaajo in laga laabto Taasi oo ah mid ka mid a sababaha aysan weli usoo saarin qoraalka rasmiga ah. Hay-adaha haddii madaxweynaha uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda Soomaaliya, taageerada dhaqaale oo laga jaro iyo cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan.
Dowladda Mareykanka ayaa amar ku bixisay in baaritaan cusub lagu sameeyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee Kenya. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in dib weegis lagu sameeyo baaritaanka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka milatariga Manda Bay ee gobolka Laamo ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay saddex qof oo Mareykan ah. Qoraal kasoo baxay ayaa waxaa lagu shaaciyay go-aanka xoghayaha difaaca. Ha yeeshee, xoghayeentiisa warfaafinta ama uusan cadeyn waxyaabaha uu arko in ay ka maqan yihiin nuxurka baaritaanka hordhac uu ahaa. Dib weegis madax bannaan iyo qiimeyn guud ayaa bixin doona macluumaad iyo tusaalooyin dheeraad ah ku saabsan dhacdada naxdinta leh, ayaa markaa lagu yiri. Xoghaye Austin oo sidoo kale daafur dib weegis ballaaran oo lagu sameynayo muuqaal guud ee ciidamada Mareykanka ayaa safar ku maray qaaradda Yurub, halkaasi oo kulamo gooni gooni ah kula qaadan doona taliska ciidamada Mareykanka ee Yurub. Dib eegistani waxaa soo dhaweeyay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, iyagoo sii wadaya in ay ka shaqeeyaan guud ahaan qaaradda Afrika si ay u horumariyaan amniga una hirgeliyaan cashiradii laga bartay weerarkan, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka xoghayaha. Baaritaankan waxaa loo xilsaaray inuu hogaamiyo Jenaraal Paul Fanke oo ah taliyaha guud ee tababarka ciidanka Mareykanka. Ka sokow dhimashada saddexdan sargaal, waxaa sidoo kale weerarkan lagu dhaawacay saddex kale oo lagu burburiyey lix diyaaradood. Saldhigan oo ku yaala dhul xeebeed loo dalxiis tago ee Kenya ayaa waxaa weeraray 30 ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab 5-tii Janaayo ee 2020-ka, wuxuuna ahaa weerarkii ugu horeeyay Al-Shabaab ay ku beegsato ciidanka Mareykanka ee ku sugan wadanka Kenya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore amar ku bixiyey in Soomaaliya laga soo saaro ku dhawaad 700 oo ciidamada Mareykan ah, iyadoo inta badan ciidamada laga saarayo bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan. Waxaana sidaa laga soo xigtay saraakiish badan hadda Soomaaliya jooga, waxayna ka yaryihiin 100 askar oo Mareykan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaa inoo waramaya wariyaheena Aweys Bashiir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo qof shacaba ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa waxa ay la horkeenay dable xooga Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda, waxaana lagu helay dilka qof shacab ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Aamiin, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay ku riday dable Galad Xaashi Warsame oo lagu helay xukunka oo lagu helay dembiga ah inuu qof shacab ah gacantiisu ku dilay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha afaraad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelo Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha sare ku xusan uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Markay dhageysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, dable Nise Mawliid Maxamed Xuseen, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey In galab abaaro 11 saac galabnimo uu u yimid eedeysanaha sare ku xusan, asaga oo jooga bar kontarool oo ku taala xaafadda Ceeljaal ee degmada Beledweyne. Bartaas kontarool oo ay ku baaraan ciidanka mise baabuurta ka baxda magaalada iyo kuwa soo galayo. Eedeysana Galadna uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo uu lahaa marxuumka sare ku xusan. Gaariga marka uu baaritaankiisa dhameeyeyna uu ku dhahay marxuumka xaggee.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa soo saaray amro cusub oo la xiriira xaqiijinta amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Bari, isagoo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ciidamada inay la shaqeeyaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Bari, isagoo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliya Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa ugu digay dhammaan ciidanka in xiliyada aysan shaqada ku jirin ay hub ku dhex qaataan magaalada Boosaaso, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaa daraadeedna laamaha amniga iyo shacabka looga baahan yahay in ay wada shaqeeyaan oo ay ka feejignaadaan amniga. Hadalka taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cali Maxamuud, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dhowr jeer dilal qorsheysan iyo weeraro toos ah ay magaalada Boosaaso ka geysteen Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa ku baaqay xabad joojin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ugu baaqay kooxda Taalibaan inay joojiyaan dagaalka ayna ilaaliyaan xabad joojinta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Fariin oo usoo diray bilowga bisha Ramadaan oo maanta ku beegan maalinta koowaad kooxda Taalibaan ayaa Ashraf Ghani ka codsaday in ay cadeeyaan rabitaankooda ah in nabadda bisha barakeysan lagu dhammaysto, taasoo uu tilmaamay in ficil ahaan ay ka dhigdan tahay. Dhanka kale, fariimo kala duwan oo ay direen Qaramada Midoobey, Kanada iyo Midowga Yurub ayaa lagu dhawaaqay dhinacyada dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaana waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin waramayay, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Ramadaan Kariim.